11-kii bishan, toddobaad ka hor, waxaa soo baxday wareegto lagu magacaabay mas-uuliyiin ka mid noqonaya maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Gamboole oo xubno cusub loo magacaabay. Haddaba waxaa jirtay isdabamarin iyo qaladaad dhacay, sida la sheegay magacyada xubnaha loo magacaabay maamulka degmada Gamboole. Xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim Cali Ciiley oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle kana soo jeeda degmada Gamboole ee galbeedka magaalada Jowhar dhaca, waxa uu ka hadlay warar la isla dhex marayay saacadihii lasoo dhaafay oo ahaa in arday iskuulka xilligiisa ku jira xil looga magacaabay degmadaasi. Xildhibaan Cali Ciiley waxa uu sheegay in ay been abuur tahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Gamboole in loo magacaabay wiilkaasi ardayga ah oo la yidhaahdo Faysal Cabdulaahi Cumar. Waxaana uu sheegay xilli maanta warbaahinta uu kula hadlay magaalada Jowhar xildhibaan Cali Ciiley in si qaldan ay magacaabistaas magacyada isku dabamareen, taas oo hadda la doonayo in dib loo saxo.
Waa qalad dhacay weeye. Ninka guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada loo magacaabay ee degmada Gamboole magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamed Cali. Ninka meesha looga maaragtay Faysal Cabdulaahi Cumar meesha looga qalday waa qalad dhacay waaye. Arrintaasi ma aha mid saxa. Marka cunugaasu yaro ardayga ah waa iska sheegtay arrintaas, maadaama magaciisii oo maaragtay oo kala wayso meesha uu ku arkay. Waxaan rabaa inaan saxaafadda guud ahaan u xaqiijiyo in arrintaas waxba aysan ka jirin. Sida la socotaan, degmada Gamboole muddo dheer ayay degme ahayd.
Arrintan aad noo sheegtay, xildhibaane, qaladka dhacay ah maamulka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee magacaabidan ay ka timi, ma kala hadasheen? Maxaase hadda in qaladkii dhacay laga saxo uun aad saxaafadda u sheegtaan, soo ma ahayn in wasaaradda ay sixitaanka noocaana ay la timaado?
Aad iyo aad. Annaga maadaama warka mar dhow uu soo baxa ayaanu soo hormarnay, laakiin wasaaradda mar walba waxay diyaar u tahay inay saxdo.
Dhinaca kale, Maxamed Cali Cabdulaahi oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Gamboole ee dhowaan la magacaabay ayaa waxa uu isagana inoo sheegay inay ku rajawan yihiin wax badan inay ka qabtaan deegaankaasi, horumar ballaaranna ay gaarsiin doonaan.
Annaga horta magacaabistayna goordhoway soo baxday, inaan tagnana waa kurjaweynahay, waana hamiga diyaar aan unahay inaan tagno ee dhulkaas aan ka talino degmadaas Gambole.
Xiriirka idinkala dhexeeya bal nooga waran. Marka dadka deegaanka waqti badan shabaabka maamulaya meesha Gamboolena waa la ogyahay oo dadku waxay soo xasuusanayaan shabaabkii sanadaha badan ay joogeen. Sidee idinkugu suurtageli kartaa in shacabkii oo deegaankaasi xiriirka idinkala dhexeeya bal nooga waran?
Wallahi shacabka waa xaqiiqo, mar walba waxay rabaan dowladnimo. Nimankaana waa caqabad dunidoo dhan saaran, Soomaaliya kaliya xataa ma haysato. Marka shacabkana dowladnimo mar walbo aan ka wada xiriirnaa, dowladnimaday jecel yihiin, waynana sugaayaan. Dadkana waa dadkayniyo inay nala shaqeynayaan waa kalsoonnaa 100%. Wallaahi annaga, anigii asxaabteeda kale, guddoonkayga, waxaan jecelnahay in xarunta dalxiiska Soomaaliya ay noqoto degmada Gamboole.
Gamboole waxa uu 45 kilomitir qiyaas ahaan galbeedka magaalada Jowhar uga beegan yahay, waxaana uu yahay saldhigga ugu weyn ee shabaabka ay ku leeyihiin halkaasi. Degmo ayaana loo magacaabay dhowaan, iyadoona wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caale looga fadhiyo qaladaadkan dhacay sidii dib u sixid wasaaradiisu ay ugu samayn lahayd. Xasan Cabdulaahi, idaacadda Dalsan, magaalada Jowhar.